Sinjigayga waa Soomaali, una sinjigayga waa Soomaali. Awal qoraal aan kusoo qori jiray anoo cabsanaya, qoraal yar, jag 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 jag. Ha, Snap kaadhana waaba dafiri jirayba. Ayo ayo, yaa Snap isticmaala? Aniga waa mid kala ahay, wallaahi billahi tala. Facebook intaan kusoo qoraa dafiri jiray. Facebook mabalihiiba aniga. Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo. Yaa isticmaalaa laygu dhahayo, bakaylaaba ku dafira. Waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayaa. Allahu akbar, dembi baad gashay. Istaakfurlayso, ha dembaabin, ha dembaabin, istaakfurlayso. Xadhigga dhanba, jaalasha dhanba waxaa laga dhigayaa jiidhkaygii, jaalasha dhanba hudhaalaa laga dhigayaa. Annakaaba u xiisaynaba. Please hanala xidho, please hanala xidho. Mawaalinta jaalkii marka lagu dhahaa waxaa kugu idhi warqadaa kuu taalla. Wuu alaabta irara Puntland isida. Okay, jaalka alaabaa kuu taalla. Wuu Jabuuti ma jirto. Hadda jaalka waa u xiisaysaa. Hadda jaalka waa u xiisaysaa, walaa waa u xiisaysaa. Jeel baad u ooyeysaa, jeel baad u ooyeysaa. Waxaad dhahaysaa hala ixidho hal mar, hal mar, hal mar, hal mar baa waxaan rabaa, please, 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 hal mar baa waxaan rabaa inaa maxay ahayd taalo la igeeyo jeelka. Waad dhahaysaa. Halow, maqal ma jiraa? Halow, maqal ma jiraa? Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Wuu, dhulkaa ila wareegaya mise anaa wareegaya? Hala i qabto, hala i qabto. Waayo ha igu soo garaacin maanta kale, lama soo garaaca albaabadee. Ma furayo, ma furayo. Cuntana ma rabo, ma rabo, ma rabo. Waan dharagsanahay. Noloshayda inta ka dhama cunto ma cunaayey. Lama furo maanta oo kale albaabka, naga tag. Ma maanta kale dadka gaaja qabataa? Walla iyo bilay naga tahay. Ya ma maanta oo kale calankaas maanta waa qaran. Calankaas maanta waa qaran. Walla calankaas maanta waa qaran. Walla calanka maanta waa qaran. Calanka maanta waa qaran. Qaranka, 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 qaranka. Calanka maanta waa qaran. Calankaas, calankaas horta waxaan xataa ku kala hadlayo ma garanayo, wallahi I don't know. Waa faraxsanahay, waa faraxsanahay, wallahi waxaan ku kala hadlayo ma garanayo. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wax walba Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. War hambalyada igu soo baaba. No way, maanta maba karayo. Qof wax yaroo qaldan xataa soo qora. Waa kaa biyiyo weelkii bay iga daatay. Ma karayo maanta. Hambalyo, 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 hambalyo. Calankan maanta qaran buu noqday. Maadaamuu qaran noqday, aniga mucaaridaas
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysaanu soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeena saa kusoo aragteen, maanta waxaa idin wadaa yaa Ugbaad Aragsan oo farxad darteeda la neefsan la yaa, waxayna taagan tahay iga badan Soomaalinimo. Yaa sheekadu ma yaro, muuqaalka koob iyo labo ma joogo, muuqaalka wuu dheeryahay. Insha Allah waa idin sii deyn doonaa, wax walbana idinkaa fahmi doona. Mahadcelinta u mahadcelinayso ciyaal Xamar, waxyaalo badan ay ka hadli doontaa. Yaa dadna waxay leeyihiin waa lagu xiri doonaa, maa ka joogta sheekadan camalaa leeyahay. Ayadan waxay taagan tahay inaa lee xero diyaaraba u ahay, ma fahanteen? Bal nala joogoo nala dhageysta, idinka wax walba fahmi doonay. Yaa waa la yaabo wallaahi.
Facebook intaan kusoo qoraa dafri jiray. Facebook mabalihiiba aniga. Facebook laga sheekaynayo maba isticmaalo. Yaa isticmaalaa laygu dhahayo, bakaylaaba ku dafira. Yaa.
Laakiin hadda waxaa idin leeyahay, ay isfahanay. Waxaan aad anigu salaamayaa khaasatan Ugbaad ahaan shakhsiyaad. Wallaahi farxadda maanta aan uga faa'iidaysanayaa, horena aan u sheegay, haddana aan sheegayaa. Maxay ahayd taale horta? Sug, waxbaa masaa xasuusanaya horta. Aniga soo ma ogid xataa waliyo biliyo tale waxbaasaa kala ilaa. Aniga war dhan qofka ii sheega asagaa daalaya, waaba kala ilaa. Hadda war baa islaa sheeg, waaba ilaaweyba warkii. Iska daa, maalin kale aan sheegi, inkastoo maanta oo kale aanay dhacayn dee weligeed. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo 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 aad ugu mahad celinayaa number one, number one, Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamarow, sharaf baa leedihin oo karaamaa leedihin oo ducadiina la aqbalaa. Ducadiini waa maalinkii ugu dambeysay ee aan Boorama joogay ee maxay ahayd taalo, ii sheeg, ii sheega dee, ii sheega maalinkii ugu dambeysay dee, codbixinta maalinkii ugu dambeysay, codbixinta maalinkii ugu dambeysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaas anu horta wallaahi waan qalbi jilicsanahay. Adduunka noolayga qalbi jilicsani ma jiro. Siyaabaha qaar, waxyaabaha qaar waan ku qalbi adagay, waxyaabaha qaarna waan ku qalbi jilicsan. Like aniga qof haddii igu dhahdo waxyaa maxaan dhahaatee, farxadda baa iga dambadatay, wixii baa kala ilaaw. Anyway, waxaa leeyahay Ciyaal Xamaraw, sharaf baa leedin oo karaamaa leedihin oo ixtiraam baa leedihin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciyaal Xamar say iigu soo duceeyeen iyo markii la xidhay say iigu baroorteen anaa yaabay. Sidoo kale reer Puntland, dadaanan ilaawi karin, dad halkaa ii saaran, dad sharaf iyo karaamo leh, wallaahi wallaahi wallaahi. Sidoo kale Jabuuti, Jabuuti anigoo dalkayga labaad adduunkaan ooga jeclahay. Jabuutina dee dadkaas horta Jabuuti joogana waabad garanaysaanba, qalbi xabxab, qalbi xabxab, qalbi naxariistiyo daba weeyaan, ma fahanteen? Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Soomaali oo dhan isku soo wada duub, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah, waxaa arkay maada ah qof walboo reer Somaliland markuu yacni shacab weynaha Soomaaliya, yacni reer koonfur markuu soo dhexgalo, xoogaa inuu waaye arag noqonayo, inuu yacni shacbiyad badan yeelanayo, inuu yacni maasha Allah wallaahi u fiirsada. Khamar Suugaan had waa wada aragteen, Nimcaan Hilaac waa aragteen, ya magaciisa maxaa la dhihi jiray, ninkii Mursal Muuse waa aragteen, Ugbaad Aragsan. Hadda qof walbo waxaa waaye meeshaas kasoo baxa ee waxaa waaye dadka soo dhexgala, yacni bulshaweynta soo dhexgala, maasha Allah shacbiyad badan uu yeelanaa. Sidaan iyo si ka fiican oo u rajeyn doonaa fanaaniinta.